Magaca halkaa ku qoran baan doonayaa inaan laba eray ka idhaahdo. Adeerkeen, awowgeen, aabbaheen, walaalkeen Cali Ismaaciil Baaruud. Waxaan doonayaa dhammaantiin dadka halkan fadhiya ee isugu yimi ee lagu soo marti qaaday goobtan sharafta leh inaynu u ducayno ayaan doonayaa, aamiin ii tidhaahdaan. Cali wuxuu ahaa shakhsi aad u qaaliya oo dadkao dhan ay wada og yihiin. Wuxuu ahaa mentor dad badan ay ku daydeen. Wuxuu ahaa qof dad badan adduunyada ku soo kordhiyey, tacab badan keenay. Cali waxaynu leenahay: Ilaahayow dembigiisa dhaaf, Ilaahow dembigiisa dhaaf, Ilaahow dembigii waalidiintiisa dhaaf, Ilaahu innagana dunuubteenna dhaaf. Ilaahayow jannaadka qaaliga ah waxaa ugu qaalisan jannooyinka Jannatalfirdowsa Ilaahow ugu deeq. Ilaahow nin qaali agtayada ku ah buu ahaa, Ilaahow qaali agtaada kaga yeel.
Mahadoo dhan waxaa u sugnaatay Ilaahay oo caawa halkan inagu kulmiyey dhammaanteen inagoo caafimaad qabna. Munaasabaddan aynu caawa halkan isugu nimi, haddii aan ibafurkeeda ku horeeyo, Cali Gadhle Foundation oo isla Baaruud Foundation waa shaqo aanu doonayno inaanu ka raacno oo halkii ka sii wadno oo ay sidii usii shaqayso oo uu waday marxuum aabbo Xaaji Cali Ismaaciil Baaruud. Ilaahay qabrigiisa jannaha uga dhigo, dembigiisiina ha dhaafo, kuwa Jannatu Fardowsa lagu qaabilana Allah ka yeelo. In badan oo cimrigiisa ka mid ah isaga iyo walaalihii oo iyaguna la shaqaynayey oo waxa weeyaan maanta Xaaji Ismaaciil ka nool yahay, intoodii kalena ay hoydeen, waxay in badan ka shaqaynayeen masalaad khayri ah, ha noqoto caawimada dadka, ha noqoto ka qaybgalka horumarinta deegaanka, ha noqoto waxa weeyaan la dagaalanka baahida iyo waxa weeyaan oonka. Shaqadaa ay in badan wadeen oo intoodii badnayd maanta hoyatay, waxaanu u tafaxaydanoo dhexda u xidhannay intayadii dhallinyarada ahayd ee tafiirta ahayd in aanay istaagin oonu halkii kasii wadno, isla markaana aanu u samayno process, maadaama oo iyagu ay maamulka gacanta ku hayeen. Maantana ambaqaadkii in tiimkayagii dhallinyarada ahaa aanu process u samayno oo ay waddo marto, isla markaana aanu ka ballaadhino intii ay markii hore ahayd. Organizationkan iyadoo aanan ku dhawaaqin buu shaqaynayey. Waanagii ambalaasyada ku bixinay, arday baanu waxaweye gacanta ku haynaa oo magaalada Hargeysa maanta joogta. Abaarihii baanu qayb ka ahayn. Waxa weeyaan si aanaan shaacin baanu inta badan uga shaqaynayn, laakiin way ka fursan weyday oo baahida deegaanka Itaaliyo gacanta aanu anagu geysan karnaa aad bay u kala ballaadhay. Waxaan isla markaa si ay dadkii u wada gaadhaan, isla markaana ay u yeelato isla xisaabtan cad iyo waxa weeyaan waddo loo raaco, in aanu ku dhawaaqistan samayno oo aanu intan oo marti oo qiimo badan aanu halkan ku casuumno. Aasaaska iyo udubdhigga inta ugu badan shaqadan iska lahaa aabbo, Ilaahay ha u naxariisto. Annaguna waxaanu marti idinka nahay inaad noogu ducaysaan in shaqadaa culus ay iyagu wadeen annaguna aanu halkeedii kasii wadno haddii Ilaahay noo saamaxo. Ka shirkad ahaan waxaanu doonaynaa departmentkani inuu naga madax bannaanaado oo uu noqdo qayb gaara. Waxaanu doonaynaa inuu noqdo department furan oo dadka wanaagga jecel, dal ha joogaan ama dibad ha joogaane, u furan oo ciddii ka qayb qaadanaysa mar walba aanu albaabada u furno. Department wixiisu si cad u shaqeeyaan, wax muuqdana qabta. Waxyaabaha aanu aada xoogga u saarayno ee deegaamadeenna maanta aada dadku ula liitaan waxaa ka mid ah waxbarashada iyo oonka, haraadka waxa la yidhahda. Labadaa waxaanu doonaynaa inaanu priority ka dhiganno la dagaalankooda, in waxbarashadu hoos u dhacdo inaanu la dagaalanno oo kor u qaadkeeda ka shaqeyno, iyo haraadka maalin walba aynu kumanaanka booydood ee biyaha ah ku bixinno inaanu annaguna qayb ka noqonno bal dadkeenna in la samata bixiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa abaartaa maanta joogta ee waxa weeyaan laga cabanayo dalkoo dhan in Ilaahay inaga soo furto oo madar khayr qaba inoo furo, raxmaddiisa inoogu deeqo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay xaaladda adag ee maanta inaanu qayb ka noqonno oo aanu shaqadeeda galno. Sababta ugu weyne aanu ururkan ama foundationkan oo aasaasnay waa kaas, si ambaqaadkaas iyo hawshaas culus ee aanu dhabarka u ridanayna. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu marti idinka nahay inaad Ilaahay noo baridaan inuu Ilaahay noo fududeeyo oo nagu asturo.
Sidii iminka halkan looga dhawaajay, Cali Gadhle Foundation daafurkeedii baynu u joognaa maanta. Ilaahay naxariista jannaha siiye Cali Ismaaciil, adeerkay buu ahaa.
Inankiisii oo kale aan ahaa intii carruurtiisu ay aada u yaryarayd, isagaa Cadan iga soo kaxeeyey, si wacan baan u yaqiinay. Ilaahay naxariistaa siiye, wuxuu ahaa qof jecel shaqada, jecel dulmiga, nacab waxtarka dadka liita aada u jecel, wixii xaqdarraa si hawl yar markiiba uga howlgala. Qof caynkaasa buu ahaa. Deeqsinimadiisuna gobolka uu u badnaayee Togdheer si wacan bay uga muuqatay. Haddaynu waxaa la yidhahdo giving, alictaa, haddaynu sakada example ka soo qaadano, for example, sakada had iyo jeer inta maalku waa 2.5% baa la yidhaahdaa. Waxyaabaha kale ee dee macdanta iyo waxyaabaha kale kole dee waa ka duwan yihiin percentagekeedu, laakiin waa 2.5%. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sakada exampleka uu ka bixinayay wuxuu yidhi Suurat Albaqara aaya 261: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fi kulli sumbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim.
Marxuumka loogu magac daray foundationkan, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo wixii islaamaba. Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha Ilaahay inooga daba naxariisto. Ducadaa ka bacdi, malaa waxaa xoogaa yar sharax u baahan waxaan la yidhaaho foundationka iyo waxa looga jeedo. Inta badan waxaynu inagu naqaanaa hay'ado dibadda inooga yimaada oo magacyo la soo gaagaabiyey leh, WHO leh, Save the Children leh, DRC leh. Hay'adahaasi waa foundationno, waa weel wax lagu ururiyo oo dadka samafalayaasha ahi ay wax ku ridaan, kabacdina hadda meesha baahidu u buuran tahay lagu bixiyo oo maamul loogu talagalo loo sameeyey uu ku bixiyo. Foundationkan Caligadhle wuxuu noqon doonaa foundation ka madax bannaan shirkadda Caligadhle oo u furan dadka oo dhan. Intaa waxbaynu bixinnaa, runtii si talaaqiyaynu u bixinnaa. Waxaa baahidiina way badan tahay. Waxaa laga yaabaa laba meelood oo sii kala mudan iyadoo baahida ka jirto inaynu ku bixinno tii secondka ahayd. Marka cidda wax maamulaysaa ee foundationada noocana maamulaysaa waxay ku bixinaysaa oo ay priority-ga siinaysaa hadba sida loo ay baahidu u kala weyn tahay.
Waxaan u ducaynayaa ugu horrayn Xaaji Cali Ismaaciil Baaruud oo aanu muddo badan, ilaa waxaan u malaynayaa xilligii 90-aadkii tolomiyaa dhoqoshay inaan isku barannay baan filayaa. Cali Gadhle, Allah u naxariisto, ma 90-kii bay ahayd mise 89-kii? Ilaa wakhtigaa aqoon baan isu lahayn, macaarif baanu ahayn. Runtii addoon wanaagsan buu ahaa. Wallahu xasiiba, Ilaahay baana mar walba inooga aqoon badan qofku waxa uu yahay, laakiin innagu inta aynu ku naqaanay qofka ayaynu ka sheegannaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa ha ku casuumo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad iyo dunyo wixii uu ka tegeyna Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay qofku marka uu dhinto, qofna halkaasuu ku dhintaa. Qof baa marka uu dhinto isaga oo dad iyo dunyaba ka tegey buu dhintaa, qofna isaga oo dhintay ayuu adduunyada dusheeda ku nool yahay.
Waxaaba muhiima caawa inta qofee dee halkan ka soo kacaysee qof waliba ugu ducaynayo in Ilaahay u naxariisto. Yacni taa lafteedaabaan hawl yar ahayn, wixii kale dee lagu sii daraana waa ka sii badan yihi. Sidaa horeba loo sheegay, Kolley dhallinyaradan uu ka tegay odaygu ee ilma Xaaji Cali, wax badan baa runtii odayga magaciisii ay muujiyeen, hadday tahay shirkaddii oo ay magacii u bixiyeen, foundationkan dee imika furayaan. Mar qura kamay hadhin siday runtu tahay in magaciisi muuqdo. Gas stationada iyo dukaamada iyo waad ku soo maraysaa magaca. Marka waxaynu leenahay iyaga laftigoodu wanaaggii odayga unbay ka turjumayaan, idinkuna waa ka barbar shaqaysanaysaanoo dee khayraadka aad samaynaysaana waalidkiinu samaynaysaan, idinka laftiinu ajar fara badan baa ku helaysaan. Weliba dee taas sadaqaadka ah ee aa wadaan iyo dadkii asxaabtiisa ahaa ama ehelkiisa ama qaraabadii oo xidhiidhisaan, waxaasoo dhami waxay keenayaan waalidka markuu geeriyoodo xitaa waxaa ninka asxaabtiisii xidhiidhiya, dee waalidka maarata qaraabadiisii xidhiidhiya, ehelkiisii xidhiidhiya, aada iyo aada iyo aad buu runtii dee uga duwanaanayaa dadka kale. Inamada waa u mahadnaqaynaa, hawl wacan bay qabteen, hawl wanaagsan bay aasaasayaan, hawl wacan oo waalidkood ay ku xusayaan bay isla soo taageen. Inana waxaynu u ballan qaadaynaa dee inaynu isgarab taagno haddii Ilaahay ka dhigo, iyagana ugu ducayno in Ilaahay u fududeeyo howlaha, odaygana Ilaahay u naxariisto.
Marka ugu horeysa Ilaah baynu umahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa dadkan soo abaabulay hay-addan samafalka ee ah ehelkii Cali Gadhle ama awlaaddii Cali Gadhle. Cali aniga awoobuu ii ahaa, si fiicanna waan isu niqinay, aabbahay saaxiib bay ahaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Jannatulfirdowsa ugu deeqo oo dembigiisii iyo dembigii waalidkiiba u dhaafo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa awlaaddiisa ama ehelkiisa oo ku dadaalay mashruucan oo ku dayasho mudan, waayo dhallinyaradii dee waxaad moodaa inaabay kasii fogaanayaan, ma garanaysaa, xidhiidhkii waalidka oo iyagoo isagoo dhintay daaye kuwa aanay, ma garanaysaa, xidhiidhinaynin. Marka haddii ay fekerkaa keeneen, dhallinyaradana waxay u tahay inay ku daydaan, oo waxa weeye raad wanaagsan ama tusaale wanaagsan bay keeneen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu hay-adda samafalkaana Ilaahay guuleeyo oo dadkii ka soo shaqeeyey ehelka, ma garanaysaa, awowe ahaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo, hay-adduna ay noqoto mid taabo gasha oo muslimiinta oo dhan wax u qabata oo isagana, ma garanaysaa, ajarka halkaa uga socdo.
Sharaf gaara bay tahay inaan ka soo qayb galo caawa Cali Gadhle Foundation. Waxaan nin agteeda qiimo ku leh, nimaan saaxiib nahay, ilaa u naxariistay, nin aan taladiisa iyo tusaalooyinkiisa aanan ka caajisi jirin buu ahaa. Marka inaan ka maqnaado caawa way ii cunti mood inaan imaado, aan sharfo oo aan u ducayno dhammaan saan ugu ducayno oo inamada ubadkiisa ka sii ambaqaadaya khayrigu ka shaqayn jiray inaan taagno oo ku sabargarno foundationka khayriga ah, inaanu kala qayb qaadanno ayaa muhiima. Hadalka waan soo koobaya, waynu ducaynaynaa biidni illaah.
Ugu horreyn, Xaaji Cali Gadhle Ilaahay naxariistiisa jannaa ka waraabiyo, safkii rasuulka Allah ka yeelo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Oo aynu caawa halkan u joogno xuska mu'asasad ama foundation loogu magac daray, mu'asasadaas oo khayri ah. Mar labaad waan u mahad celinayaa ama waan baarikayaa inamada uu marxuumku ka tegey, gaar ahaan anigu Liibaan baanu saaxiib nahay, inay shaqadii wanaagsanayd ee aabbahood waday mu'asasad ka dhigeen, sii wadaan, caawana iclaamintoodii ay sameeyeen. Annagu Liibaan dhowr jeer baanu isugu nimid meelo mu'asasad khayri ah oo ugu mudnaa dhismihii masaajidka Daami, oo ay maalintaa ama habeenkaana ballan qaadeen inay gacanta ku hayn doonaan waxbarashada 100 dhallinyaro ah oo la barayo Qur-aanka Kariimka ah.
Xaaji Cali Gadhle anigu waan garanayaa, maasha Allah. Markaan yaraa waan xasuustaa albeerkadiisii.
In aad iyo aad u khayr badan buu ahaa. Iminkana carruurtiisii oo aad iyo aad u wanaagsan runtii ayaan iswada naqaanaa runtii. Qofkuna markuu dhinto, sidii Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad sheegay, qofna wuu dhintaa, qofna dee waxaa ka hadhaa sadaqa jaariya. Waan u ducaynaya caawa, waxaynuna idinkana intiina badan leeyahay halala shaqeeyo. Liibaanyara waa inaan aada u wanaagsan, agaasimaha foundationku waa nin aada u active ah, inaynu la shaqayno wixii charity-gan ah, innaguna aynu ka qayb qaadanno.
Runtii halkan caawa hadal badan loogama baahnaa. Waxa weeye uun sidii uun aynu ducada marka hore Xaaji Cali Gadhle iyo dhammaan waalidiinteennii oo dhanba Ilaahay janno firdowsa ha geeyo, innagana haynaga dhigo dad waalidiintood sidaa ay u xuseen u wada xuso haddii aan la yidhaahdo. Intaa dabadeed waxaan leeyahay runtii wax loo baahnaa baa la sameeyey. Foundationkan waa the first one anigu aan horta shakhsiyan ka qayb galo, iguna horreysay. Waa wax loo baahan yahay inaynu ku ururno gacanteenna iyo xooggeenna. Intaa wax baynu bixinaynaa, intaa gurmud baynu ku jirnaa, marka inaynu yeelanno weel aynu waxeenna ku ururino waa wax loo baahnaa. Marka anigu shakhsiyan waxaan leeyahay waan diyaar baanahay inaan foundationka xoog iyo ma iyo caqli wixii aan ku tari karoba iyo hantiba diyaar baanahay.
Qofku markuu dhinto waxa u tegaya ee u soconaya ilaa yowm alqiyaamaha inta la xisaabinayo. Kitaabkeenna Qur-aankaa bay ku qoran tahay, kolley cidna kama khaldana, cid waliba way og tahay. Dhallinyaradan sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan ee waalidkoodii xusay ee u sameeyey foundationka, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Waa dhif iyo naadir cidda sidan oo kale samaysa. Marka waxaan leeyahay waxaa ku dadaashaanuun wixii u qormaya waalidka aakhiradiisa haddee u qormaya ee sugaya ee u tegaya ayaa ku dadaalaysaan, sadaqadda aad bixinaysaan. Waa bilowdeen imanka, wax wanaagsan baa bilowdeen. Dadweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan iyo Soomaaliba waxaan rajaynayaa foundationka khayriga ah ee ay inamadaasi fureen way bilaabeene cid kasta inay ka qayb qaadato oo ay iyaga laftoodu ku taageeraan.
Cali Ismaaciil Baaruud Cabdi Cigaal Cali, aniga in adeerkay buu ahaa, naxariistii janno Ilaahay ha siiyo. Waynu ducaynaynaa, ducada aynu ducaynayno waxaan Cali dee maanta ciddii maanta halkaa dee intaa fadhida iyo in ka badan oo dunida daafeeda joogtaaba makhraatiyaal bay u noqdeen inuu qof wanaagsan ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Aas-aaskan khayriga ah ee dhalinyartii iyo reerkii faamligii carruurtii ay soo aasaaseenna, dee kolle haddii ay madaxdii fadhido waxaan filayay inay madaxdu iyo salaadiinta iyo ganacsatadu ay gacanta taagayaani, gacanta ha la wada taago oo dee khayriga aynu ka qayb qaadanno, oo anigoo ugu horreynayo xildhibaankiisiiya $500 baan bixinayaa, aan ku baaqaya. Marka inaad gacanta wada taagtaan ayaan doonaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Markhaati baynu nahay oo waa u markhaati kacaynaa dhammaanteen inuu ahaa addoon aad u dadaala intuu noolaa inuu ka tago sadaqad, dadkiisana ku tababaro, isagana ay ka muuqato. Waxaan u mahad celinayaa dardaarankii aabbahood dhallinyarada oofisay ee isku dayday sidii uu u shaqayn jirayna inay u shaqeeyaan, weliba ay ku sii daraan wixii karaankooda ah inay sii kobciyaan. Iyagana mahad baan u celinayaa inta ka soo qayb gashay iyo inta dee adduunka kala socotaba. Dhammaanteen dee waxaynu nahay dad isku mid ah oo waddadani ka nool iminka noolla, dee waalid baa sugayo uu dee dhalay, innaguna waalidiin baynu nahayoo kudayaashaynu mudan nahayoo ummaddu dee sidaasaa mid waliba sidaa Cali iyo carruurtiisu ay u shaqaynayaan, dhammaanteen innaguna sidaasaynu kalaynu nahay. Kudayasho ayaynu markaa halkaas Ilaahay hayna waafajiyo, haynagu hanuuniyo.
Sida ay u shaqaynayaan oo kale Ilaahay innagana haynaga dhigo.
Kelmaddeyda waxaan inta kusoo koobayaa Cali Gadhle, Allah naxariistee, wuxuu ahaa shaksi aad iyo aada u qiimo badan oo tusaale u ah nolosha dadka guulaystay, hadday tahay dhismaha reerka iyo hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay nolosha bulshadaba. Waxaa qof kule kaalin mugle iyo miisaan le oo la yaqaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa oo naxariisto oo jannadii Fardows acla geeyo. Inamada uu dhalay ee foundation ka samaynaya iyo cid kasta oo tacab gelinaysana waxaan leeyahay uun waa arrin runtii aad iyo aad u muhiima, oo marka xagga adduunya la eegana foundationka ama hay-addaa samaynteedu waa hay-ad ka qayb qaadan doontaa noloshii bulshada, hadday tahay horumar iyo hadday tahay xag bini aadamnimo iyo hadday tahay xag dhaqaalaba, faa'iido weyn la weeye. Marka samaynteeda iyo ku tacabkeeda iyo ka qayb qaadashadeedu runtii aad iyo aad bay muhiim u yihiin.
Waxaan u ducaynayaa Sheekh Cali Gadhle, Xaaji Cali Gadhle, Cali Ismaaciil Baaruud. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ducooyinkii halkan looga duceeyey Ilaahay ha u aqbalo. Acmaashii wanaagsanayd ee looga markhaati kacay ee intuu adduun ku sugnaa uu ku jiray ee uu sameeyey soo qabtana Ilaahay ha ku abaalmariyo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna aynuga rajaynaynaa oo aynuga baryaynaa Jannatulfirdowsa. Intaa waxaan ku darayaa aasaaskan Baaruud Foundation iyo dhammaan runtii waxa weeyaan qoyska reer Cali Gadhle ee arrinta runtii waxa weeyaan mu'asaaskan sameeyey, iyagana waan u mahad celinayaa, waanaan ku hambalyaynayaa.
Farxad weyn bay tahay in aan ka soo qayb galo foundationkan aynu maanta u fadhino. Cali Gadhle, Eebbe subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Eebbe subxana wa tacala naxariis janna ka waraabiyo. Waxaynu ka baryaynaa Eebbe subxaana wa tacaala idinkii inuu dhammideen caawa halkan u wada fadhino inaynu ugu wada ducayno inuu jannada ta ugu fiican Eebbe subxaana wa tacaala u geeyo. Cali wuxuu ahaa shaksi shaqo badan. Cali wuxuu ahaa shaksi howlkar ah. Cali wuxuu ahaa shaksi caadila. Cali wuxuu ahaa nin aftahana oo ku adag waxa uu doonayo. Wuxuu ahaa nin aada u shaqeeyey waqtigii uu noolaa, generationkii uu isagoo ka mid ahaa ka baxay oo hantiilo weyn noqday, mid miyi iyo mid magaalaba. Taas wuxuu ku keenay shaqada adag iyo xoogga uu ku shaqaysa. Muruqmaal buu ahaa, muu ahayn nin guriga dhisa buu ahaa, nin kooriyoonaha isagu wata buu ahaa, nin isagu shaqaale caadi ah oo shaqeeya ayuu ahaan jiray. Eebbe subxaana wa tacala naxariistiina ka waraabi.
Dee qof meesha soo taagan ma ihi badankeeda, waana iga muuqata waan filayaa. Marka hore aabba Ilaahay u naxariisto ayaan odhanayaa marka hore. Mar labaadna waxaan doonaya inaan mahad celiyo dee dadkan ka soo qayb galay munaasabadan qiimaha badan oo nagu qaalisan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaya inaan maanta idin soo hortaago, aan idin idhaahdo dee inaad ka soo wada qayb gasheen. Mar labaadna dee inaan aabbaheen Ilaahu naxariista inaynu foundation u furno oo maxaa la yidhaahdayey aynu dee wadno shaqadii uu isagu bilaabay. Runtii isagaa shaqadan bilaabay, in fara badanna wuu waday, idinkoo dhan baa ka markhaatiya. Maasha Allah. Marka aabbe Ilaahu naxariista baan odhanayaa. Mar labaadna raggii iga horreeya badankii wixii u baahnaa ay yidhaahdeen. Waxaan doonaynaa inaanu maanta bixinno oo aanu bilowno foundation in anagu bilowno oo lacagta ugu horreysa la bixinayo annagu aanu bixinno. Marka waxaan ku dhawaaqayaa maanta inaan bixinno $50,000 oo aan foundationka ku gudbin doono, oo welibana waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Guuleed Cali Ismaaciil oo igala wareegaya, oo runtii isagu badanka hawshaa samafalka iyo maxaa la yidhaahdayey waxtarka welibana dhinaca Togdheer iyo hawdka u badan. Marka initial investmentkaan sameynna waxa weeyaan $50,000. Insha Allah waanu sii badin doonaa. Dadka doonaya inay kasoo qayb galaanna waa welcome weeyaan, way u furan tahay.
Sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo aasaaska foundationkan oo caawa halkan lagu daahfurayo, sidii laga dhawaajiyeyna in badan shaqaynaysay. Munaasabadda oo runtii la socotay, waxaan jecelay inaan ugu horeyn kusoo koobo inaan hambalyo u diro dhammaan Caruurta reer Cali Gadhle oo runtii inta halkan joogtay inta maqanba ay ku midaysan yihiin inay sii wadaan shaqadii uu Ilaahay u naxariistay uu bilaabay Cali Ismaaciil Baaruud. Mar labaad waxaan jeclay inaan u duceeyo in Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo intii kale ee inaga dhimatayba uu godka u nuuro una dembi dhaafo. Foundationada privateka waxa ugu muhiimsan ee had iyo goor loo asaasa, waxaa ugu muhiimsan inay sii joogtayso shaqadii qofkaasi waday ama wixii uu rumaysnaa markii uu dunida joogay inuu qabto. Halkan waxaa laga dhawaajiyey samafalka iyo dadka jilicsan tabakuleyntooda inuu qayb ka ahaa, Ilahay u naxariiste.
Cali dee qof waliba mar buu magaciisa maqlay. Anigu markaan maqlay 12 jir baan ahaa markaan magaciisa maqlay. Markaan arkayna dee nin weyn baan ahaa oo Cali Qurbaawi buu ahaayoo nin qurbaha iyo miyiga iyo magaaladaba ka dhexeeya ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Saddexdii camalee shiikhu uu sheegay, Sheikh Yuusuf, saddexduba way ku xaqiiqoobeen Cali Ismaaciil in ay u soconayaan ilaa iyo inta ay soconayaan. Ubad wanaagsan oo runtii la yaab ah ifka maanta inta noolu ka tegey isagu uu dhalay ee dhabarkiisa ka yimi waa 37, sida xogtaan ku helo inamadu i sheegeen. Tarantiisa kale iyagu sii tarmeenna waa ilaa 300. Waa qabiil iska dhan oo muwaafaqo Ilaahay siiyey inay sidaa wanaagsan u shaqeeyaan. Waa wax Ilaahay loogu madnaqo. Ilaahay ha idiin siyaado, ha isugiin barakeeyo.
Farxad weyn bay tahay inaan caawa ka soo qayb galo madal khayriya oo lagu aasaasayo, Allah u naxariistee, xaajigii weynaa halkan taariikhdiisa laga sheekeeyey, Xaaji Cali Gadhle. Foundationkan charity-ga ee la doonaya in loogu adeego ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliya ku hadashaba, wixii la gaari karaba in la gaadho oo lagu gaadhsiiyo baahiyaadka adeegyada ay bulshadu tabaysa u baahan tahay. Marar badan iyo meelo badan baynu isugu nimaadnaa shirkad ganacsi oo faa'iido dadka ka doonaysa, laakiin way yar tahay in cid doonaysa inay dadkii wax ku celiso oo ay dadkoodii u dadaasho oo ay gacan qabato inaynu aragno. Marka koowaad xaajigii waa u ducaynaynaa, Allah Jannatulfirdows ha ka waraabiyo, xasanaadkii khayrkan foundationkani qaban doonana Ilaahay ha gaadhsiiyo.
Ugu horreyn waxaynu u ducaynaynaa Xaaji Cali Gadhle oo aynu caawa mu'asasadan loogu magac daray aynu halkan ku daahfurayno. Ilaahay sidii la sheegay Jannatulfardowsa ha geeyo. Wanaaggiisii la sheegay iyo waxtarkii ummadda u lahaa Ilaahay ha ku abaalmariyo. Wanaagga uu lahaa intii garanaysana ee soo gaadhina way garanaysaa. Intayada halkan joogtana waxaa markhaati ka ah qoyska iyo cayladda wanaagsan ee uu ka tegey, ee hal abuurkan iyo himiladii uu lahaa xaajigu iyo aragtidii uu lahaa iyo tacaawankii uu doonayay inuu ummadda caawiyo halkan ku xaqiijiyey in structure loo sameeyo oo la casriyeeyo oo weelkan khayriga ah loogu magac daro. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, ugu bogaadinaynaa, uguna ducaynaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo aragtidaa iyo hal abuurka wanaagsan ay la yimaadeen. Runtii mu'asasaadka ama foundationska adduunku inta badan waxaa loogu talagalay ama loo sameeyaa inay xalliyaan mashaakilaadka caalamka adduunka haysta qaar ka mida inay xalliyaan. Horaa loo sheegay, mu'asasaad badan baa jira, inkastoo ay kala duduwan yihiin. Mu'asasaadka adduunyada ugu waaweyn ee kaa Bill Gates ka mid yahay, ee kuwa kale ee magacyada badan ee inaga lafteenna dalkeenna ka shaqeeya ay ka mid yihiin, ee Action Aid iyo World Vision iyo Action Against Hunger iyo dee tiro tiro beelay ay ka mid yihiin. Runtii kani waxa uu kaga duwan yahay iyo kuwa kale islaamiga ahiba, foundationadu inta badan marka laga yimaado arrimaha khayriga ah ay ka shaqaynayaan, waxaa la socda values iyo ideologies ay doonayaan inay hirgeliyaan. Kani waa ku islaami ah, waa ku aynu ka rajaynayno inuu dhaqankii islaamka, mabaadi'dii islaamka iyo dhaqankii Soomaalinimada intaba uu xambaaro, marka laga yimaado arrinta kale ee khayriga ah ee loo aasaasay.
Dhammaanteen sharaf bay inoo tahay inaynu ka soo qayb gallo aasaaska mu'asasaddan Baaruud Foundation ee caawa halkan aasaaskeedii aynu intaynayba goobjoognahay.
Aad iyo aad bay farxad inoogu tahay. Waa munaasabad qiimo weyn oo mu'asasad khayriya lagu aasaasayo oo aynu rajaynayno inay wakhti dheer sii socoto oo arrimaha khayriga ah iyo arrimaha horumarintaba ay ka shaqayn doonto haddii Ilaahay ka dhigo. Allah u naxariistee Xaaji Cali Gadhle, Xaaji Cali Ismaaciil Baaruud, taariikh aada u dheer buu lahaa oo waxtar badan oo qiimo badan oo muddo dheerna Ilaahay cimri dheer buu siiyey. Marka waynu u ducaynaynaa Ilaahay Jannatulfardowsaha ka waraabiyo, isagiiyo ubadkiisa iyo ehelkiisaba khayr baynu u rajaynaynaa fi aakhiraba. Haddii la idhaahdo talo Cali oo aniga abtigay ahaa aadna aanu aqaanay, maxaa aad ku sifayn lahayd? Xaaji Cali waxaan ku sifayn lahaa kow, wuxuu ahaa nin neceb mashaqaystanimada. Qofku inaanu shaqaysan oo uu xaglaha laabto oo uu meelaha ka hadlo, adduunyada Cali wuxuu ugu nebcaa qofkaa. Tacabka dhinac kasta wuu ka geli jiray. Wuxuu ka geli jiray hadday ganacsi tahay iyo hadday dhinac kasta tahay iyo hadday mi iyo magaalaba tahay, wuu ka geli jiray, kaalin walba wuu geli jiray. Wuxuu tusaale u ahaa shaqada. Waxaan xasuustaa anigoo yar oo aada u yar oo albeerkada Cali Gadhle ilahaa Burco uu dhisayey, qasabadda biyaha meel u dhow dowladda hoose ayaa laga soo tallaalayay ee beebka lagu soo xidhayo hodheelka. Cali isagaa soo qoday, Allah u naxariistee, beebka isagoo xooga ayuu gacantiisa ku soo qoday, balse magaaladoo dhami daawanaysa. Boqolaal dhallinyaraa bilaa camal oo meesha taagtaagan baa lahaa, maxaad cid ugu diran weyde? Misuu ku lahaa warartoo shaqaysta. Marka waxay ahayd tusaale uu bixinayey, ma waayin hodheelka intaa leeg, hanti intaa leeg buu lahaa, inuu laba u yeedho dabeedna intuu siiyo wuxuu tusayey in la shaqaysto, kaalin walba la galo.